Wadankii haddii lagu laaban lahaan, ciyaal weeraa ka bilowdayba. Xamar maalinba weji cusub iyo mashruuc cusub. Ciyaal yaryar oo meelay kasoo baxeen aan la garanayn oo 70 70 iyo 50 50 isla socdo oo tooshash waaweyn wato. Haddana weeradan habeenkii la bilaaba waxay tahay ya ciyaal oo isweereeyo oo xaafad ka xaafad isu dagaalaa xusuustaa aniga.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, habeen wanaagsana idin leenahay. Dabcan muuqaalada meesha agaaga baratay meel ka duwan ayaa ku duubayaa, guriga banaankiisa ka shidanta. Caawa waxaa la joogo saaxiibkii Mustafa, taqaanii markaa marti maaha. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan caawa la kulmo walaalkay, saaxiibkay Saki Honesty. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan leeyahay weli waxaa lagu jiraa maalmihii ciidda, ciid mubaarag. Acmaashii iyo soonkii aan soo gudanaa Ilaahay hanaga aqbalo. Aad ayaan ugu faraxsanahay saaxiibkay Saki mar labaad inaan la kulmo halkan caawa ku joogto. Waxaan leeyahay nice to meet you.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Okay guys, haatan muuqaalka inoo haya u gudagelaynaa, si wada jira u bixin doonaa reactionkaas. Dabcan saa ogtihiin, waxaa jiro ciyaal lahay ciyaal weero oo maalmaha Muqdisho waale. Horta Mustafa, ciyaal weero waa taqaanaa, sax?
Niyahow, ciyaal weero waan maqlaa. Dabcan waxay ka jiraan dalkeena Soomaaliya, innaga dalkeena Soomaaliya ma joogno. Aad ayay maalmahan waxay u haysteen baraha bulshada. Haddaan comment ka bixiyo, waxaan ka aaminsanahay dad xun inay yihiin oo ay ka mid yihiin burcad. Dalkeena Soomaaliya marar badan waxaa ka jira waxyaala dad aan fiicnayn oo waxyaala si burcadnimo u dhaqma. Waxaa la ii sheegayay maalmahan hadda nowadays inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Farxiyo Kabara Yare oo dalka dibaddiisa ankeed ka imaan lahaa oo imaan lahaa Muqdisho, inay ka cabsadeen inay yimaadaan dartood. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in waxaan ka aaminsanahay inay dad aan fiicnan yihiin, amniga iyo booliska iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan khatar ku yihiin. Waxaan rajaynayaa in laga qabto wadanka. Ilaahayna waxaan ka barinaa Ilahay inuu naga qabto.
Okay guys, muuqaalkiin haddaan u guda galno, ciyaal weero ayaa waxay u hanjabeen Farxiyo Kabayare. Ciidana waxay dhahday maba imaanayo Xamar, cabsi ay ka qabto ciyaalkaasi dartood. Dabcan Farxiyo Kabayare waxay dhahday Xamar ma imaanayay ciyaal weero dartood. Si haddii loo fiiriyo ilmahaas khatartooda, Farxiyo Kabayare fuley waa dad qaar leeyihiin. Ma ku saxan tahay in amnigeeda u baqdo ay dhahda ma imaanaya ciyaalkaas dartood?
Maya, Farxiyo way ku saxan tahay, because maxaa yeelay meel aan lafahaaga uga baqaysid ma imaan kartid. Dalkeena Soomaaliya waa dal barwaaqa aad u wanaagsan. Farxiyo Kaba Yare oo ah fanaanad markay ka baqdo, beri ka maalin waxaa ku xigtay in madaxdii ka baqdo, because maxaa yeelay waxaan burcad weeye, dalkay dalkeena waxay ku yihiin khatar ku yihiin.
Waxaas la daawan doonaa Farxi Kabayare ayada oo afkeeda ka leh imaamaayo caruurtaasina dalka ay khatar ku yihiin. Bal muuqaalkaas isaga ah ila daawada.
Wadankii haddii lagu laaban lahaan, ciyaal weeraa ka bilowdayba. Xamar maalinba weji cusub iyo mashruuc cusub. Ciyaal yaryar oo meelay kasoo baxeen aan la garanayn oo 70 70 iyo 50 50 isla socdo oo tooshash waaweyn wato. Kaali, ciyaal weere anagoo soo ahaan jirnay, tooshash waaweynna maanan sida jirin. Maxaa qaldan? Annagoo markaan yarnayn wax waa tuuriyeyn jirnay oo ciyaal fawdo waa iska ahaan jirnay, haddana weeradeenna macquula ahayd, waraf iyo fargan ma dhaafi jirine. Ya waraf iyo fargan lay aheede. Maxaa waaye dhagxaantan waaweyn oo gacmaha lagu sitay, tooshashkan waaweyn maxay ahaayeen? Oo haddana weeradan habeenkii la bilaaba waxay tahay ya ciyaal oo isweereeyo oo xaafad ka xaafad isu dagaala xusuustaa aniga.
Okay guys, ugu dambeyn horta Farxi Kabayare Xamar way ka baaqatay booqashadeedii ciyaalkaas dartood. Niyow ciyaalkan horta sug, muuqaalaa jiro ciyaalkan halistooda, bal fiiri muuqaalkan ila daawo.
Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass. Cheesy boy, baby.
Markii aad muuqaalkan daawato, ciyaal weero maaha sheekada. Ani ahaan dadka afkay u duuban yihiin, sida u hubaysan yihiin. Bal adiga waxaan maxaa ku tilmaami leed?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Saki. Waxay ila tahay aniga ciyaal weere waa maqli jira hadda ka hor dalkeena Soomaaliya markaa joogay. Dadku Soomaaliya siyaalo badan bay u isticmaalaan ciyaalka hameenkii dadka tuuriyayo iska cayaaro oo waxaa la yidhaahdaa ciyaalku meesha joogaan, ciyaalka xaafadda meesha joogaan, waxaa la shaydaanku wax kama bi'iyo, ayagaa wax ka bi'iya. Marka si Aan sidii loo isticmaali jir ahayn bay hadda u isticmaaleen. Marka kuwaan ciyaal weerar laguma tilmaami karo, waa ciyaar shaydaan.
Waa dad group.
Waa dad group ah oo isku kaashaday inay dalka iyo dadka dhibaateeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dee dadka lidiga ku ah waxay yihiinba in Ilaahayna naga qabto, dadka ammaanka ku ah in nala ka qabto. Waxaan kaloo farayaa booliska iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ah, wixii dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sumcaddooda dilaya in la iska qabto, wajirna loo ka howlgalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan Farxiyo Kabayare dad badan waxay leeyihin fuley waaye. Dabcan fuley maaha haddii loo hanjabay. Dabcan ciyaalkan horta dad bay dabada batri ka geliyeen, waa la arkay, dad bay nafta dhaafiyeenba. Dabada batri kaliya maahe, dad bay wadileen oo aan caadi u aragnay, nafta ay dhaafiyeen. Marka haddii Farxi Kabayare iyadoo baasaboor caalami haysata dhaa dalkeyga imaamaayo ciyaal weere dartood, aniga la yaabi maayo, dhihi maayo fuley waaye, sida dadka qaar ay leeyihiin fuley waaye. Dabcan fuley maaha, nafteeda u baqday, maalkeedana u baqday. Marka guys, ugu dambeyn waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Idinkane bal ra'yigiina ka dhiibta Farxi Kabayare in ciyaalo weere dartood ay Muqdisho safarkeeda u baajiso. Sidee u aragtaa? Fikirkaaga commentiga.
Wadankii haddii lagu laaban lahaan ciyaal weeraa ka bilowdayba. Xamar maalinba weji cusub iyo mashruuc cusub, ciyaal yaryar oo meel ay kasoo baxeen aan la garanayn oo 70 70 iyo 50 50 isula socdo oo tooshash waaweyn wato. Kaali ciyaal weere anagoo soo ahaan jirnay, tooshash waaweynna maanan sida jirin. Maxaa qaldan? Annagoo markaan yarnayn wax waa tuuriyeyn jirnay oo ciyaal fawdo waa iska ahaan jirnay, haddana weeradeenna macquula aheed, waraf iyo fargan ma dhaafi jirine. Ya waraf iyo fargan lay aheede. Maxaa waay dhagxaantan waaweyn oo gacmaha lagu sitay, tooshashkan waaweyn xay ahaayeen, oo haddana weeradan habeenkii la bilaaba xay tahay? Ya ciyaal oo isweereeyo oo xaafad ka xaafad isu dagaalaa xusuustaa aniga. Annaga weerada noocaasaan soo marnay, laakiin weeradan another level waayo, oo habeenkii inta WhatsAppka laysku ballansado la dhahayo waxaan gelaynaa xaafadda Dharkeelaya, cawada ay ka shidanta, iyo Kaaraanaan gelaynaa iyo la dhahayo. Ciyaalkan ma dad kalaa wata? Yaa ciyaalkan ma meel kalaa laga maamulaa? Xamar ilaan macnaheedu waa badan yahay. Xamaray xaalkaa badane, ma siyaasad baa ku hoos duugan? Ma danaa laga leeyahay? Ciyaalku maduud waayelay ku dangiigaan? Yaa ilaan gacan gadaal ka cabsayso hore wax kama goyse. Yaa gacan gadaal ka cabsayso hore wax kama goyse. Dhiiranaantan ciyaalka intay ka keeneen? Xataa gabaraan arkaya ku dhex jirto gacmo maliiqsan. Gabar waxaan arkaya lasoo dubayoo gacmo milcis lahoo laba dhagaxoo waaweyna gacmaha ugu jiraan. Maba umaleeyahay taas dhagax inay tuuri karta. Xaa daaliyey? Maxaa dhibay? Yaa ciyaal weero yaa oo weliba niiki hayaan, ma soconaa, geesgees u socdo. Aryaa beenay sheegayaan, laakiin dayaya Gubta iyo Hodan iyo ma aadayaan. Ka war Gubta iyo Hodan iyo Dayniile iyo cara yimaadin. Ciyaalkan xunoo Dharkeeley iyo Kaaraan ku wareegayo, car Gubta iyo ha yimaadaan iyo Dayniile iyo Hodan ha imaadaan. No yaa Dharkeeley iyo an ilaa hadda waxaa maqlooyaa Kaaraan ay ku meereysto waayaan. Marka Gubta iyo Dayniile iyo Hodan car ha imaadaan, waa la dubaa wallaahi, waa la dubaa wallaahi.